Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Tani waa SMC. Mooshinkii guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed Sheekh Aadan Madoobe wixii ka soo kordhay ayaan warbixin idinka siin doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Guddoonka baarlamaanka 80 xildhibaan tira hal dhaafsiisan ayaa u tagtay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Waxaa lagu yidhi, Sheekh Aadan, mana dhegaysanaysaa? Haa niyow, annaga wasiirkaan rabna annagaa u yeeranayna, laakiin wasiirada inaad adiga noogu yeeryeertid, xukuumadda heshiis aad la soo geshid, xaq uma lihid. Mooshinkaaga tiradaasuu marayaa, 80 uu dhaafay. Waxaa la tusay mooshinkiisii oo 80 dhaafay. Ma wadnaa hawshaadii, ma ku socon doontaa mise farahaad kala baxaysaa? Yacni wasiirka aan u baahano haddaan nahay baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed annagaa wacanayna, not you, not group yar iyo adiga inaad wasiirka macnihi xukuumadda intaad la fadhiisataan aada u yeerataan, heshiis aad la gashaan oo lacagaa ka qaadataan. Annaga waxaa weeye shaqadeenna waa naqaanaa. Laba mid soo gal, mooshinkan hadda aduu kugu socdaa waa kan, ma ka noqonaysaa? Wasiirkaan rabna ma u yeeran karnaa? Qofkaan rabna ma la xisaabtami karnaa? Mise qofaad adigu noo ballamisay oo noogu yeertay keliya shaqaynayo? Hadday sidaas tahay adaan ku ridaynaa, mooshinkana wuu socdaa, dookha adaa iskale. Aadan Madoobe wuxuu yidhi, farahan kala baxay, faraha ayaan kala baxay, wax shuqul iyo shaqo aan ku leeyahay haba yaraatee ma jiro, iga raalli ahaada. Baarlamankan awalba iyagaa i doortay, iyagaan ku biraysanahay, had walbana rabitaanka iyo sharciga ayaan ku shaqaynayaa. Hadda dhow bay ka soo tageen iyagoo 80 xildhibaan kor u dhaafaya. Aadan Madoobena waxaa weeye meel baa la saaray. Sababta marka ay sidaas u yidhaahdeen maxay tahay? Sababta waxaa weeye, yacni wasiirkaan rabna annagaa u yeeranayna, de ra-iisul wasaaraha soo wasiir maaha, soo wasiirka koowaad maaha. Hadday rabaan isagay u yeeranayaan. Waxaana loo socdaa marka ra-iisul wasaaraha loo socdaa. Marka ninka la rabo in la qabto ra-iisul wasaaraha waayo. Haddii la qabtana waxaa weeye lagu gediyo. Qorshaha waa sidaasi ee Aadan Madoobna macnihii sidaasay meel u saareen. Waxaa marka xusid mudan, life waxaan idinkugu sheegay hadaaye oon idin dhahay, war Aadan Madoobe mooshinka waa lagu cabsigelinayaa. Haddii uu ma arkayse baarlamanka uu ka hor yimaado waa la tuuri, haddii baarlamanka uusan ka hor imaaninna yacni cabsigelin bay ka tahay. Nimankan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay u socdaan iyagii maamul goboleedyadooda. Haddii ra-iisul wasaaraha ay tuuraanna, Xasan oo bilaa baalal ah, Xasanka nafsadiisay rabaan in bannaan cidlaa ay ku qararamsadaan. Annaga sidaasaan life idinkugu sheegnay, sidii bayna ku socotaa. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Nimanka Nabad iyo Nolol iyo maamul goboleedyada iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo lacagay isku soo dardareen. Xildhibaan kasta mooshinka waxaa la siiyey oo hadda la qaybinaya 10,000 oo dollarka Maraykanka ah si ra-iisul wasaaraha loo rido, xukuumadda loo dumiyo. Xasan ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre isaguna markuu ogaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed toban toban kun oo dollar uu dhiibayo, isagana wuxuu yidhi 10,000 aan dhiibayaa, ha la ii yimaado. Laakiin wax u yimaado waaye. Wuxuu ballanqaad u sameeyey jagooyin xildhibaanada in isku shaandhaynta uu kusoo daraayo. Islaam allow, intaanoo xildhibaano ah 270 iyo dhowr miyuu ma arkaysa wasiire ka dhigi karaa? Yacni ballanqaad macnii beena inay tahay waad dareemi kartaa. Si kastoo uu ku baajin karo joojiya, ma arkayse macnihi anna 10,000 oo dollar aan dhiibayaa, haddii 10,000 oo dollar ma arkayse la idin siiyey, sidaasuu ku doodayaa. Laakiin xildhibaano u tagaa la waayey. Xildhibaano macnihii lacagtiisi kam qaata wuu waayey Xamse Cabdi Barre. Marka xaaladda mooshinada waa sidaasi. Baasha waxay soo socotaba Xamse ayay ku rafanaysaa. Aadan Madoobe way ka wareegatay hadda. Haddii macnihii digniinta hadda la siiyey uu qaadan waayo, markaasi waa lagu qaadqaadayaa seefta. Laakiin haddii sida hadda uu yidhi, allahayka alla waa ka baxay, baarlamankaygaan la jiraa, shaqadii la ii igmaday baan qabanayaa, sida hadda uu yidhi hadday tahay wuu badbaadayaa.
Haddii ma arkaysa aan wax isbedelin. Marka walaalayaal, lacagahaasaa la kala qaadanayaa, magaaladana xaaladeedu aad bay u karkaraysaa. Jawiga waxaa weeye mooshin buu galay. Xildhibaanadana waa xilligii ay macaashi lahaayeen. Meel walba bahasha waxaa weeye way ka socotaa, shirarka waa gooni gooni, hoteelada meel walba. Ugu dambeyntii, suuqa degmada Afgooye, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, oo maalmihii lasoo dhaafay xirnaa kadib markii nin u dhashay beesha Abgaal Cismaan ee Hawiye ah uu yidhi, ma arkayse, suuqa anaa iska leh, intuu baldoosar soo geliyey niman hubaysan oo beel ah, ciidamada statekana aan ahayn, federaalkana aan ahayn, meeshay ka socdaan iyo cidda ay ka amar qaadanayaan aan la ogeyn, markuu isticmaalay oo ma arkayse macnihii suuqii xoolaha uu qabsaday, caterpillar uu geliyey, iskuulaadkan jajabina uu yidhi, arrintaasi waxaa ka dhashay falcelin fara badan. Isla markii guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland, ninka lagu magacaabo Mudane Maxamed Ibraahim oo u dhashay Mayland, ayaa soo gaaray guddoonka degmada Afgooye, Maxamed Bare haa, guddoonka degmada Afgooye, saraakiisha ciidamada kulli waxaa weeye waa uu la kulmay. Suuqiina waxaa weeye ganacsatadu ilaan way mudaharaadeen, waxay dhaheen, ma arkayse, macnihii ma ilaa iyo macnihii meeshaan la qabsaday shaqo laga qabto, waxba ma dukaan ma furayno, xoolo ma keenayno, wax ganacsiya ma jiro. Adiga maanta ayaa dib loo furay. Guddoonka gobolka Shabeellaha Hoose shir jaraa-id buu qabtay. Suuqii macnihii si toosa ayaa macnihii loo furay. Ninkiina waxaa weeye gacan biraa lagu qabtay, isagii ciidamadii maleeshiya beeleedka ahaa ee degmada Afgooye suuqa qabsaday, sida idaacadaha aynu ka aragnay oo guddoonka gobolka Shabeellaha Hoosena ma arkayse uu ummadda la wadaagay. Marka suuqii degmada Afgooyena warbaahinta waxay caddaynaysaa in la furay. Maxamed Aadan Kofi, ma arkayse, taliyihii hore ee laanta socdaalka iyo jinsiyadaha oo u dhashay reer Ayaanle Qurbacle Cayr, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu beryahan bursanayey, dowladda Damujadiid ay daba joogeen, ninkaasoo muddo hore macnihii xilka uu iska wareejiyey, isla markaasna ma arkayse macnihii wax dembiya aan lagu sheegin markaas iyo musuq maasuq, laakiin hadda la eedeeyey, waxa uu soo qaatay qormo kooban. Wuxuu yidhi gubashada suuqyada Muqdisho, Hargeysa, Jigjiga, Soomaaliyay fahm, uu yidhi, Soomaaliyay wax fahm yeesha. Macnihi meeshaasi fariin buu dhiibay, yacni suuqyadan la gubaayo iyo suuqyo kale oo annaga hadda aan sheegnay oo la gubi doono, waxaan in siyaasad ay ka dambayso, ma arkayse, macnihii la soo dejiyey oo Damujadiid iyo kaabayaashooda qowleysatada ay ka dambeeyaan si dadka masaakiin looga dhigo, loo xukumo. Marka Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo dhammaanteenna meel walba oo aad joogtaan, liibaana adduun iyo aakhiraba. Mooshinada xaaladooda waa sidaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna afkiibaaba juuqda gabay, idaacadaha lama hadlaayo, wargeys waraysi ma siinayo, ma arkayse, macnihii xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Dee dhaqaalahana inta uu hadda soo deensanayo ganacsatada goortuu u magi doono ma naqaano. Dhul baan iibin dadweyne, qabuuraha boosaskaasaan qaadan iibin, sidaasaan ma arkaysa dowlad ku biilayaa. De taasna waxay ila tahay inay adkaan doonto, aanay suuragal noqon karin marnaba in sidaasi sanooyin lagu biilo dowlad dhan oo ma arkaysa Soomaaliyeed oo intaasoo shaqaale ay ciidana leh. Waxaa lasoo bandhigayaa arrimaha musuq maasuqa tirada badan ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqaaqayso. Baraha bulshada xisaabaad fara badan baa lasoo dhigayaa, iyagana kolley waad aragteen. Kolley intaan soo ururino macnihii siraha iyo waxyaabaha ma arkaysa lasoo bandhigana intaan isku soo darno, mar baan idinla soo wadaagi doonaa. Dadka dhahaya musuq maasuq baan la dagaalamaynaa, idinkoo wada og waxay ku sugan yihiin kuwaasi Damujadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ugu horeeyaan. Bal musuq maasuqa dahsoon oo dadka aan ku baraarugsanayn, macnihii inaan iyadana macnihii aan idiin akrino, aan idiin soo bandhigno, waa ku dadaali doonaa insha Allah. Damujadiid rajo ma leh.
In la iska qabto mooyaane. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe waa arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.